Hal ciyaaraan horta ciyaarta ugu adkeeday dadka leeyahay, laakiin ani ciyaartii iigu sahlaneed waay haddii la helo moralka in loo dhiso.
Goolhayihii ciyaartooydii gobolka Jubbada Hoose ee sanadii 1981-kii, Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq, haddana ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, oo maanta soo booqday xarunta telefishinka dowladda Jubbaland, ayaa ka hadlay ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka soconaya tuulada ciyaaraha ee dalka.
Laakiin shalay ciyaartii uu dheelay iyo guusha raacday Jubbaland, waxaa aabbihi hooyo oo ah Ilaahay waxaana ku arkaysaa sida ay dadka
Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq ayaa ka hadlay kulamadii ay soo dheeleen xulka kubadda cagta Jubbaland, isagoona ammaanay macalinka cusub ee xulka kubadda cagta, Macalin Bo.
leen. Macalin Boy sida la socoto wuxuu ka tegay Kismaayo 2 maalin ka hor intay ciyaarta ay dhicin. 25 ciyaartooyna lama siinin, keligiis ayaa baxay. Tiimkii ilo uu u tegayna wax weyn ayuu ka bedelay. Shalayna waxaan arkaynay tiim kubad cag oo Jubbaland ay leedahay, la dhihi karo tiimkan Jubbaland waaye, ayaa garoonka Stadium Muqdisho ka muuqday. Aadaan ugu faraxsannahay.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka kulamadii hore iyo kulanka shalay?
Waxaa u dhexeeyey wax la dhaho technical coach. Macalinka muxuu ku hadda kubadda la dheelayo waa kubad macalinka uu dheelayo, kubad ciyaartooyda dheelayo ma. Sida aad la socoto, Boy shalay ciyaartiisa oo dhan closes ahayd, way xirneed, aad ayuu dhaxdii iyo difaacii u xirtay. Ciyaarihii hore aan dheelaynina waa furneen. Marka macallin walba wuxuu leeyahay nidaam uu yaqaano. Macallin wuxuu dheelaa 3-3, macallin wuxuu dheelaa arkay 1-4 1-4 uu dheelaa. Waa modern footballka waay. Laakiin shalay ciyaartii uu dheelay iyo guusha raacday Jubbaland waxaa aabbihi hooyo oo ah Ilaahay ka sokow macallin Boy oo wax weyn ka bedelay tiimkii. Waxaana ku arkaysaa sida ay dadka aqoonta leh iyo dadka social media ku jira ay u ammaanayeen macalinka, waayo himildii annaga waa rabnaa inaan koob soo qaadno. Haddii diyaar la soo saari karo waa soo saaran lahay, laakiin shaqa aa la rabaa. Shaqadii ayuu istaafgareeyey, aaduu ugu mahadsan yahay. Cayaartooyda naftirkoodana waxay muujiyeen juhdi aada u fiican oo ah inay macalinkooda dhegeystaan. Saana hadday ku socdaan, waxaan qabaa oo la dhiirigeliya ciyaartooyda in koobka inta imaan doono duulaira.
Cabdixaaq ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhiirigelin iyo ballanqaadyo loo sameeyo ciyaartooyda ka hor kulanka ay wajahayaan xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Waxa uuna mas'uuliyiinta dowladda, ganacsatada kula dardaarmay in ay garab istaag u muujiyaan xulka kubadda cagta Jubbaland.
Jubbaland haddii aan rabno kulligeenna, macaa saxaafadiina aan idiin sheegaa, hadalkaa meel weyn waa inuu tagaa. Waa in cayaartooydii moralkoodii la dhisaa, ballanqaad uu jiraa. Haddii la rabo annaga Banaadir markaan la dheelayna semifinale, ganacsataa noo imaan jirta, waxay dhihi jireen: "Waree, haddaa badisaan $10,000 aa leedihiin." 10,000 berigaas waxay ahayd lacag aada u badan. Ciyaartooy walba waxaa kusoo toosaysay $500, laakiin gaariyaa lagu gadan jiray $500 berigaas. Marka markii inta lagu yimaado hal ciyaaraa dheelay 90 daqiiqa ah lagu yiraahdo gaariyaa lagu gadaa, adiga shan ninaa noqonaysaa. Marka waxaa maamulka iyo ganacsatada aan ka codsanayaa in ay jirto ballanqaad. Ballanqaad hadduu jiro, hadday badiyaa hala siiyo, haddii laga badiyana yaan la siinin. Markaasuu ciyaartooydu wuxuu noqonayaa nin walba shan nin, guushana ay ku imaan kartaa. Waa in uu jiraa, sidaan oo kale ma loo baahno. Waa in uu jiraa ciyaartooydu wax moralkiisa dhisayo, uu dhihi karo markaa ciyaartan war ninkaa ayuu ku dhaafin, shaafta suubi, isdaadi, leanna waxaa ogaa haddii aan dhaawacmo inaan isdaaweyn karo. Ha, ma fahamta? Marka moraalkii in loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Hal ciyaaraan horta ciyaarta ugu adkeeday dadka leeyahay, laakiin ani ciyaartii iigu sahlaneed waay haddii la helo moralka in loo dhiso.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.